Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira waxa ay xarigga uga jareen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wadahadallo ilaa xalay uga soconayay xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Dhuusamareeb, wafdigii uu horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba maamulka sare ee gobolada dhexe ee uu horkacayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah xal waara oo laga gaaro khilaafka ka taagan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, iyagoo dhaliilay socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb. Booliiska Somaliland ayaa waxa ay soo badbaadiyeen dooni siday tahriibayaal badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dulhi heebaysay badweynta Somaliland. Waxaa la aqoonsaday meydka nin Soomaaliyeed oo muddo badan ku jiray cisbitaalka ku yaala magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, iyadoo ay arrintaasi ku guuleysatay jaaliyadda Safe Somali Community. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah xubintii waddanka Britain ee uu noo soo diyaarin jiray wariyaheenna Saalim Salaad Dhore iyo qodob kale oo ku saabsan booliiska waddanka Belgium ayaa waxa ay sheegeen in la aaminsan yahay in waxyaabihii qarxa ee lagu weeraray magaalada Baris bishii Nofembar lagu sameeyey dhismo ku yaala magaalada Brussels oo ku koreysnaa magac been abuur ah. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeenna ka harsan.